Hawiye Daaroodow, Somaliland quwadda keliya iyo quwaddii dirnimiyo tii Somaliland mata soo saaraysaa waa iyadee, maxay idu samayn kartaan? Diirka Soomaali ee la sheegayo iyo dhulka Soomaaliba dad calaamad u ah waa innaga haddaynu damiir leenahay. Aqoonsiga la sheegayana waa innaga, waa Somaliland. 60kii innagunbaa laynahayaa. Muqdisho meel ay ku qaadatay, Muqdisho Talyaani baa xukumay. Soomaaliyeedba magaca ku suntan Jabuuti, imka Jabuuti bay sheegataa, Soomaali ma sheegato. Etoobiya kililka shanaad wuxuu sheegtaa Etoobiya, ka Kenyuu sheegtaa. Soomaaliya waa adiga arkay, qaxoonti baa sumadeedu noqota. Somalilandna waxay noqotay maanta meesha keliya ee Soomaali ku suntan. Marnaba ma aaminsanin nin Diri inuu ku farxayo Somaliland baabi'eeda iyo dhimashadeeda. Somaliland walaalahayga Direed ee koonfur jooga qayb bay ka qaateen halgankeeda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Sida kale dowladda Imaaraadka Carabta waa tii dowladda Soomaaliya tiri ka baxaan Somaliland. Sidaan wada ogsoonnahayna, Somaliland waa dal isagu maamula dalkiisa oo aanay cid kale maamulin. Dowladda Imaaraadka oo muxuu ahaye arrintaas lagu yiri Soomaaliya oo dhan ka baxa, adiga ahaan maxaad ka oran lahayd arrintaa?
Horta hambalya baan leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaanba, ama Imaaraadka Carabta ha noqoto, ama ha noqoto dowladdii maanta ictiraaftay, ama ha noqoto dowladaha inoo soo socda. Dowlad kasta oo maanta Somaliland gacan siinaysa, hadday gaaltahay, hadday islaam tahay, hambalya baan leenahay, soo dhowaada, welcome baanu idin leenahay. Calankii kastana annagu waanu qaadaynaa ee maanta hambalyadayada iyo dadnimada iyo jiritaanka ka shaqaynaya. May fahanteen? Somaliland waxaan leeyahay, meel kasta aynu ku noolnahay waa inaad qaadataan calankii ina ictiraafaya. Hambalya baan idin leeyahay. Farxadda caawa ka dhacaysay Somaliland, xafladda caawa ka jirtay meel kasta iyo maalintii dhaweytii ka dhacaysay, dee waa la ogyahay. Waxaasna nabaddaa keenaysaa. Nabadeennu waa muqadas, nabadda reer Somaliland waa muqadas. Yaan la moodin in Soomaalinimo lagu baabiin karayo. War diir Soomaaliyeed calaamad baynu naha. Diirka Soomaali ee la sheegayo iyo dhulka Soomaaliba dad calaamad u ah waa innaga haddaynu damiir leenahay. Aqoonsiga la sheegayana waa innaga, waa Somaliland. 60kii innagunbaa laynahayaa. Muqdisho meel ay ku qaadatay, Muqdisho Talyaani baa xukumay, ilaa maanta bilaa taariikh bay ku nool yihiin. Innaga Ingiriis bayna gumaystay, taariikhda inooga tegay iyo dhaxalkeedii waa innagaa maanta horumar iyo nolol ku gaadhayna. May fahanteen? Marka koonfur waxa ugu wacan maanta waa Talyaanigii soo gumaystay ee aan maalintii aqoonsigoodana sharci ugu qorin, maantana aan sharci ay haystaanoo koodii ay ku haystaan aan lahayn. Dhaqankaas baa keenay inay maanta ay noqon waayeen. Iminka dalka Kenya Ingiriis baa gumaystay, waad aragtay, waa wadani jacayl. Uganda Ingiriis baa gumaystay, waa wadani jacayl. Dhulka uu gumaystay Ingiriisku dhammaan intuu ka tira leegaya waa dadka wad wuxuu baray ciiddu inay tahay shayga keliya muhiimadda koowaada, diirkuna inuu yahay muhiimad. Cunsuri baana lagu sheegay, cunsuri ma nihin, cunsuri ma Ingiriis cunsuri maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda oo dhan buu soo dhaweystaa. Annagu aflaxaad iyo wanaag iyo sharaf aan ku qaadanay. Talyaanina waa kaa, weli gaal baa gumaysanaya oo askar u ah Soomaaliya weli ilaa hadda way iska saari laayeen. Kii horena suu kaga baxay ma yaqaanaan, kii dambena ma yaqaanaan. Annagu waxaanu leenahay calan kasta saasaan u taagaynaa, calan kasta annagu saasaan u taagaynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Guul baan leeyahay, gobonimo. Idinkuna hambalya baan idin leeyahay dhammaantiinba. Halgankan maanta aan wadanaa ma aha halgan aan maanta bilaabay. Ilaa 2012kii baan anu halgankan ku jiray. Uganda ka bilaabay, Kenya soo maray, saasaan Hargeysa ku imi. Hargeysa markaan imi, dhulkaasoo dhan 15 sannadood baan ku maqnaa. Waxaan uga imi maanta qadiyadu ama Yurub qabo ama Maraykan qabo ama cirka qabo ama meesha doonto qabo, halgan marka aad ku jirto, aad qof tahay muwaadina, ama dadkiisa ha noqoto ama dalkiisa ha noqotee, inaad wadan shisheeye aad joogto aanu micno ku samaynaynin, wadankaaga aad qiimo ku leedahay. Anigu waxaan halkan ugu soo laabtay sidii dirnimada aan uga shaqayn lahaa, sidii midnimada aan Somaliland uga shaqayn lahaa, sidii jiritaanka dadkaygu meel kastay joogaan baan uga shaqayn lahaa. Walaalahayga Direed annagu waan isu warhaynaa. Kolay dadka in badan reer Somaliland walaala Direed war haynin baa jira. Halganka aan halkan lagaga jiro mid ka badan bay kaga jiraan meel walba. Dirnimadu horta
Waan ognay magacan Direed iyo halkuu taagan yahay intaba waan ognahay. Dir iyo marka imika waxyaabahan la wado Soomaaliya dhexdeeda ama noqoto Laascanoodda ugu dhow aba ahaatee, waxaan laga dhex wado laftakoodu dee arrinta Direed waa meelaha lasoo dhex maraya. Arrimaha maanay ayagu khuseyn mise waa magacan unbaa waa waxa weeyaan go'a huwo hoosta ka siiba?
Maya, marnaba ma aaminsanin nin Diri inuu ku farxayo Somaliland baabi'eeda iyo dhimashadeeda. Somaliland Walaalahayga Direed ee koonfur jooga qayb bay ka qaateen halgankeeda. Halganka Direed way ka qayb qaateen Somaliland iyo markii la xasuuqayay iyo markii la leynayay. Haddaanay iyagu ka bilaabi lahayn SNM ee Soomaaliya, waxaan u malaynaya Somaliland maanta may jirteen. Kacdoonkii halkaa ay ka sameeyeen darteed ayay maanta ku heleen, Somaliland ku heshay ictiraafka, oo maanta ku heshay nabadda, oo maanta ku heshay nolosha. Ma aaminsani hadduu kadireed Kenya joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Etoobiya joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba, ummadda Direed waxay u taagantahay jiritaankeeda. Waanay ictiraafsan yihiin, waanay raadinayaan, waanay doonayaan inay jirto Somaliland. Somaliland jiritaankeeda iyo dirnimaduna isma khuseeyaan. Waxa iskhuseeyaa waa dadkii wada dhashayuun. Sidaa Daaroodnimada iyo maanta loogu taagan yahay dir Hawiyanimada ayay Dir u taagan tahay. Meel walbana Daarood iyo Hawiya u heshiiyey oo sidii ay magaca u tirtiri lahaayeen bay ka shaqaynayaan, laakiin Ilaahay xaggiisu ka tirtirmi waay. Siday Somaliland Soomaali uga tirtirmi weyday ee ay u noqotay Somaliland inay haldoorkii Soomaaliyeedba magaca ku suntan. Jabuuti imka Jabuuti bay sheegataa, Soomaali ma sheegato. Etoobiya kililka shanaad wuxuu sheegtaa Etoobiya, ka Kenyuu sheegtaa. Soomaaliya waa adiga arkay, qaxoonti baa sumadeedu noqota. Somalilandna waxay noqotay maanta meesha keliya ee Soomaali ku suntan. Soomaalinimada la sheegaya meesha maanta ku suntan Somaliland bay noqotay. Ayaha dambe ee Soomaali oo dhan harsan doonaana tan bay noqonaysaa. Weligood baa soo wareegaan. Marka halganka Direed iyo halganka Somaliland labadaba annagu waanu u taagannahay, Dirna way u taagan tahay, waanay ku midaysan yihiin.
Tan aad leedahay Soomaali ayay Somaliland u magaranaysaa hoggaan u noqonaysaa, dee soo tan Somaliland lagu dilaya maaha Soomaalinimo ee laysugu haysto, muxuu ahaaye, la leeyahay dee Somaliland keligeed ma socon karto ee Soomaali oo dhan ay ka wada qaylinayaan. Arrintaa barnaamijkan aad wadaan maanay u ekeen mid iska hor imanaya?
Maya, iskama hor imaan karaan, iskama hor imaan karaan. Arrinkan iyaguna qayb bay ka yihiin. Diri jiritaanka Somaliland qayb bay ka tahay inay jirto. Horena way uga tirsanayd, iminkana way ka tirsantaha. Waayo jiritaanka waxaa lagu caadifadaynayaaba awoodda keliya maanta Dirileeda Somaliland bay taallaa. Run haddii la doonayo, waa taa la leeyahay darafka shalay Boorama wixii ka dhacay maxay u noqon waday tilaa Sacnood ka dhacday? Markay Boorama maxaa loo leyn waayey? Maxaa loola dagaalami waayey? Maxay waxay doonaan loogu samayn waayey? Sababta loogu samayn waayey waa niman dira, waa niman madaluug dira. Ninka maanta u soo ordaya markii halkaa Daarood uu soo habar wacanayo ee uu leeyahay "Tollaaya in adeerkayow", dee aniga maanta ninka Samaroon ee Gadabuursi anaa in adeerkiya, ninka ay u habar wacan lahaa waa aniga. Soo maad fahmin? Ninka Ciise qofku u harwacanaya waa aniga, ninka Akishani qofku u harwacanaya waa aniga, ninka maanta aniga halka markuu igu soo weeraray ii soo wacayaana waa aniga. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa dal dadkoo dhan maamula. Laakiin waxa Somaliland loo diidan yahay ma aha Soomaali nacaybnimo iyo wax ku jiree, waa diryaanay awood yeelanin. Dir baa majority ku ah, cagta qabta weeyaan. Intaasaa loo rogaya Somaliland. Waayo dee xagga Dhulbahantaha iyo dhinaca degan iyo mooyaane, dee inta kale waa Dir. Waayo cid kalena dhex taalaa jirtaa ilaa halkaa laga baxo ilaa iyo darafka la tago. Intaa yare Laascaanoode maanta ay dhex degan yihiin iyagoo ku dhex taagan yihiin bankaa ayaanay Dir lahayn. Inta kale Dir baa iska leh, way ogyihiin. Taas way ay dagaalka ugu wadaan oo aanay u ogolan jiritaankeeda Hawiye Daarood. Hawiye Daaroodow, Somaliland quwadda keliya iyo quwaddii dirnimo iyo tii Somaliland maanta soo saaraysaa waa iyadee, maxay idu samayn kartaan?